Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayda wadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Maskaxdii Dunida. Halkan, walaalayaal, maanta waxaan doonayaa in insha Allahu aan dhowr erey ka idhaahdo arrimo laysoo weydiiyey oo ay soo weydiiyeen gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo hadda aroosaya ama hadda qaarkoodba guursadeen. Inta aanan arrinkaa u gelin, waxaan doonayaa hooyooyinka inaan mid xasuusiyo. Horta marka u horeysa, haddii aad nin tahay oo aad daawanaysid, inta aanan hooyooyinka u gudbin, waa iska tegi kartaa. Haddaad doontana waa daawan kartaa. Sababto ay tahay, waxaan wuxuu sheegayaa hooyooyinka iyo gabdhaha yaryar ee imika soo kacaya intaba. So waa daily motivation right here, right now, happening Maskaxdii Dunida. I'm gonna be motivated. Gabdhahan wuxuu sheegaya insha Allah. Okay, aan usoo noqda xagga dumarka. Imisaa hooye ah oo hadda ay daawanaysa oo gabadh yara leh ama gabadh yar dhashay ama teenager haysata, sida loo yaqaano teenager baanu idhahnaa carruurta dhalinyarada wadanka waddamadan ku dhalatay? Imisaa hooye ah oo gabadheeda kala hadashay marka lagu guursado maxaad samayn? Meeqo weeye? Adaan ku weydiinaya, sister. Imisa ayaa tidhaahda sidaasaa laysu nadiifiyaa? Xagga nadiifinta markay noqoto, gabadhaadi way soo weynaatay, gabadhaadi way guursatay, nin bay u tagtay, qoys bay u tagtay, gabadhaadii waa la soo aroosay, waa la soo gelbiyey, maxaad u soo sheegtay? Cuntada iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha kale halkan iska dhig. Nadiifinta maanta waxaan ka hadlaynaa, nadiifinta hoosta. Ceeb maaha. Dhalinyaraan u faa'iideynaya, dhalinyara isoo warsatay, gabdho yaryaroo xishoonayaa jira, habreeraysa aan yaalla garan mayno, oo ila soo xidhiidhay. Marka hore makiinad baan ku isticmaali jirnay, makiinad baan iskaga xiiri jirnay. Iminkana waxay noqotay timo ciidaa ka badan baa soo baxay oo timaha madaxa igu yaalla oo kale ah. Dhibaata ma laha, timahan Allah soo saara, Ilaahay baa keena, ceeb maaha. Meelaha qaarkood bay timuhu ka soo baxaan, kilinkalada oo kale, hoosta oo kale. Dhibaata ma laha, laakiin waa layska hagaajiya. Laakiin gabdhaheennii ma ku tababarnay weeye? Marka u horeysa hooyooyinkan weli kalarka haysta, ma ku tababarnay weeye? Ma nidhi sidaa isaga nadiifi, sidaa isaga hagaaji, caynkaa iska dhe, sidaa dhe, macaa dhiigu marka kugu dhaco sidaa isaga daahiri, sidaa isaga nadiifi, caynkaas ma nidhahnaa? Boqolkiiba waa imise inta tidhahdaa? 20% ayaa u sheegta, 80-ka kale uma sheegaan. Hello, are you with me? Yes or no? 80-ka kale uma sheegaan. Maxaa la kulmi doona inantaada berri ka maalin markaad wareejiso? Ko marka u horeysa, habre, waa mahadsan tahay inantaa dhalinyarada ila soo xidhiidhay. Ceebna maaha, dhibaatana ma laha haddaynu wax isu sheegno. Waa easy, habarya. Waan ogahay waddamadanaad joogtaa. Waxaad tidhi makiinad baan isticmaalay markii u horreysay, dabeedna wixiiba waxay noqdeen inay timo midhan meesha noqoto private areaha. Waxaad samaynaysaa, waxaa iminka jirta oo waddamadan lagu iibiyaa kareemo. Waddamadan waan ogay inaad joogtid, kareema ayaa lagu iibiyaa. Kareemadaasaad saa isu marinaysaa. 2 sano ka horna waan ka soo hadlay, sababtay tay ina dhalinyaraa bay soo weydiisay markaana oo ti habreeraysaanu isaga nidhahna waxaan soo baxaya. Kareemadaasaan insha Allah magaceeda kuu soo qori doona haddii Alla idmo. Sidaasaad u marinaysaa, meeshaad saa u marinaysaa, dabadeetana waxaad ku joogaysaa 3 daqiiqo. Naabkiin baad soo qaadanaysaa qoyan, dabeedna sidaasaad isaga marinaysaa, saasaad isaga marinaysaa, wixii oo dhan waa kaa daadanaya. Khalaas. Markaad joogto 2 wiigba hadday soo noqdaan, haddana si isleeg baad u marinaysaa. Waa loogu talagalay in kareemkaa la isticmaalo. Ko haddii kalena oo aad doonaysid inaanay mar dambe kaa soo bixinna, waxaad aadi kartaa, maxaan ku idhahdaa, dumarka hagaajiya. Weliba dumarka muslimiinta aad baan ku odhan lahaa anigu. Gabdho muslimiina oo hagaajiya baa jira oo ka saara, ka bixinaya. Lacag baad bixinaysaa, laakiin waa lagaa bixinaya.
Dub dambaysona ma soo noqonayaan, waayo markaad meesha makiinada mariso, makiinada mariso, makiinada mariso, way qallafaysaa jirka. Markii dambe wuu qallafayaa, waanu madoobaanayaa. Meeshina waxay noqonaysaa meel madoobaatay oo jirkii kale aan la mid ahayn oo ka madoobaatay. Marka insha Allahu kareemadana waan kuusoo qori doonaa haddii Alla idmo. Maxaan ku idhaahdaa, oo Snapchatkan haddii Ilahay ka dhigo iga soo waca qaali, ama anaa kaa soo wacay baxa dhinaca private-ka. Sidaa markaa samee. Dumarkana sameeyana, meesha aad joogto, magaalada aad joogto ayaad raadinaysaa. Iyagana waxaan kuu soo qorayaa magacooda. Markaa meesha aad joogtaad Google garaynaysaa, dabadeetana waad u tegaysaa. Dhibaata male, meeshii kaama madoobaanayso oo jirkii ma bedelmayo. Sababtay tay waxaa laga yaaba 10 sannadood inaad qararaf qararaf qarabta kusoo haysay, dabeedna meeshii madoobaatay. Waxaad ii sheegtay xitaa si aad u qararafta ugu haysay inaad maaragtay aad jirkaagii ay kaaga dhacday bahashu makiinadda. Ma samaynin insha Allah mar dambe haddii Alla idmo. Kareemadaasaad ismarinaysaa. Gabdhaha kale halkan ka daawan doonana, walaalayaal, kareemadaa soo iibsada waddamadan haddaad joogtaan, dabeedna saa u isticmaala, isaga mariya, iska nadiifiya kilinkilada, iska nadiifiya hoosta, iska nadiifiya timaha hoosta, iska nadiifiya oo kilinkilada timaha iska nadiifiya. Oo gabadh baa tihiin oo hooyooyin baa tihiin, hooyooyinka qaar baa xitaa ay iskaga yaallaan. Iska nadiifi, walaal gacaliso, waayo marka dambe xitaa haddaad dayso ur bay keenayaan. Way uraan timuhu, way uraan, way uraan. Markaas urtaas dee cidi kulama joogi karto, odaygaagu kulama joogi karo. Meeshaasi waa inay noqotaa meel nadiifa. Meeshaas waa meel wanaagsan oo macdanahe, waa inay noqotaa nadiif, inay noqotaa wey. Waa in timaha laga nadiifiyaa, waa in la clean gareeyaa ya, waayo bacteriyada qaar bay naga celisa. Ilahay bay noo sameeyey in meesha maaragtay waxyaabo badan ay ka markaas dhinaca bacteriyada mar kale haddii Ilahay kaga u geli doonaa, waana iska wada fahmaysaan. Dee dooni maayo inaan detail aan maaragtay hoos aan usii sheego arrimaha qaarkood, laakiin waxay kusoo gabagaboobaysaa guntii iyo gabagabadu waxay tahay timaha hoosta iyo timaha kilinkilada. Gabdhahow, iska nadiifiya. Odayaal baad leedihiin, rag baa idinla nool, rag baad la joogtaan, rag baa carruura idinka dhalaya. Timuhu way uraan, walaalayaal, way urtaa meeshu, way uraysaa. Laakiin hadday, maxaan ku dhahdaa, aanay tima lahayn, ur iyo waxba toona keeni mayso. Maasha Allah, weligaaba shanta waqtiya aad tukanaysa haddaad xitaa maydho oo meeshii tima ku yaalaan, way huuraysaa walaal, way huuraysaa. Hello, are you with me? Yes or no? Way huuraysaa. Markay huurtana waxay keenaysaa naqasaan wanaagsanayn baa kasoo baxaya. So timaha keenaya, markaa timaha keenaya. Marka insha Allah ha la iska nadiifiyo. Hooyooyinkana waxaan ku waaninayaa, meel kastay iga maqlayaan, gabadhaada yar ku tababar inta yar tahay, inta yar tahay ku tababar. U sheeg wax kasta gabadhaada yar, u sheeg wax kasta, wax kasta u sheeg, wax kasta oo kala kulmi doona ninka ay guursan doonto u sheeg, walaal maca, si aanay hadhowto ugu noqonin meelay wax ka qabata garan waaye oo sidaa unu meeraysata, waxba garan weydo, meesha ku urto. Ha samaynin, u sii sheeg haddaad nooshahay weeye. Gabdhahaani hooyooyinkood noolayna Allaha naxariiso, waan kasoo hadli doonaa haddii Alla idmo. Marka ku xidhnaada barnaamijka Maskaxdii Dunida oo ku taxnaada barnaamijkana. Fadlan waa inaad share garaysaan, waa inaad ka bixisaan qoraal, waa inaad, maxaanku idhahdaaye, like-na saartaan, waa inaad sii share garaysaan, asxaabta qaaliga idinku ah aad usii gudbisaan. Midna waa idiin sheegayaa, la yaab ma laha. Wuxuu yidhi wax isweydiinimo xume eh, wax isweydaarisa baa daran. In wax laysu sheego iyo in wax la kala faa'iidaysto dhibaata ma laha, iyo in la sheego. Markaas ku xidhnaada borogaraamka Maskaxdii Dunida. Maskaxdii Dunida wuxuu ka hadlaa wax kasta oo adduunkan jooga. Waa Maskaxdii Dunida, wax kasta ayay ku hadashaa. Waxaad la socotaa barnaamijka Maskaxdii Dunida, waxaad daawanaysaa Maskaxdii Dunida. Waa fikradihii adduunka oo dhan, fikradihii dadka oo dhan weeyaan. Waa maskaxdii adduunka. That's why I take this name long time ago. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawashada videogan. Fadlan and please u sheega gabdhaha inay iska hagaajiyaan hoosta timaha ku yaalla iyo kilinkalada timaha ku yaalla haddaad gabadh yar dhashay, si aanay ugu weynaanin.
Oo qoyskii hadhowta dhaqanaysa aanu ula tegin. Thank you for watching. Waa walaashiin Saarakiin oo idin leh, haye haye, wayna kaa haddaba, wayna kaa. See you next time haddii Alla idmo. Ila soco, hayga hadhin, aan isku page noqono, meel baynu ku wada wadnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.